Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Dhowr iyo toban qof ayaa lagu dilay kiniisad ku taala wadanka Burkina Faso. Xukuumadda Itoobiya ayaa weerar xoogan ku qaaday kooxda Fano, taasi oo mar ay ahaayeen kuwo aada iskugu dhow, haatanse ay kooxdaasi mucaarid weyn ay ku tahay dowladda Itoobiya ee hogaaminayo Abiy Axmed. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay wadanka Maali. Rabshado ayaa ka bilowday dalka Jaad, iyadoo xisbiyada dalkaasi ay isku eedeeyeen rabshadahaasi.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika.
Xukuumadda Itoobiya ayaa weerar xoogan ku qaaday kooxda Fano, taasi oo ay mar ahaayeen kuwo aada iskugu dhow, haatanse ay kooxdaasi mucaarid weyn ku tahay dowladda Itoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed. Cabdiraxmaan.
Aasiyey dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan weerar culus ku qaaday kooxda maleeshiyada Fano ee ku sugan waqooyi galbeed ee gobolka Amxaara. Wararka gudaha laga helaya ayaa sheegaya in tiro rayid ahi ay dagaalkaasi ay ku dhinteen. Dhanka kalena, hay-adda xuquuqda aadamaha u dooday Amnesty International ayaa ciidamada ku eedeysay in ay rayid ay ku dileen magaalada Baahirdaar oo ah caasimada gobolka Amxaara xilli ay la dagaalamayeen Fano. Hay-adda ayaa sheegatay saameynta xuquuqda bani aadamka ee dagaalka gobolka Amxaara ayaana si shaac ah u soo bixin sababo la xidhiidha internetka oo gabaabsi ahaa, isgaadhsiinta oo qayb ahaan go'nayd iyo bandoo jiray, taasi oo saamaysay xorriyadda hadalka, warbaahinta iyo cabsi laga qabo aargoosi. Sidaasina waxaa hay-addu ay ku tidhi war-saxaafadeedkeeda.
Dadka deegaanka ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in tan iyo toddobaadkii hore uu socday dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Fano, kuna dhex marayay goobo kala duwan oo gobolka. Waxay sheegeen in dagaal culus uu ka socdo meelo badan sida Gojam, North Showa, South Wollo, Gondar, Marawi, South Mecha, Kuwarid, Sekala, Degadomot, Antiochia Jemsa, Showa Robit iyo Lalibela, islamarkaana ay wadooyinka la xidhay. Kacdoonka kooxda Fano ee gobolka Amxaaradu haatan waa mid ka mid ah khataraha amnihi ugu waaweyn ee saameynta kule dalka Itoobiya. Bishii 11aad ee sanadkii tegay ayay ahayd markii uu dagaal ka qarxay magaalada taariikhiga ee Lalibela, iyadoo ciidamada dowladda iyo kooxda Fano ay isku dhaceen, sida ay dadka deegaanku xilligaasi sheegeen. Lalibela ayaa hoy u ah kiniisadaha qarnigii 13aad ee laga diiwaangeliyey hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO.
Fano oo ah maleeshiya ku sugan deegaanada ku hareeraysan gobolka Amxaara ayaa la dagaalamaysay ciidamada Itoobiya tan iyo markii lagu amray in ay hubka dhigaan. Gobolka Amxaara ayaa ubuuc dagaal u ahaa maleeshiyada Fano iyo militariga muddo bila ah. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa bando 6 bilood ah kusoo rogtay gobolka oraantii bishii sideedaad, iyadoo isku dayeysay in ay dagaalka ay joojiso. Arrintaasi ayaa u ogolaatay dowladdu in ay dib u hanato magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto Lalibela oo ay la wareegtay Fano. Ciidamada federaalka iyo kooxdan maleeshiyada ah ayaa markii hore ku bahoobay la dagaalanka ciidamada Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo dowladdu kacdoon ay ku bilowday sanadkii 2020-kii.
Dagaalka ayaa kusoo idlaaday in heshiis nabadeed lakala saxeexdo sanadkii hore, kaasi oo u dhexeeyay dowladda Itoobiya ciidamada Tigreega. Xiisad ayaa ka dhex bilaabantay Faano iyo dowladda Itoobiya kadib markii dowladdu ay ku amartay kooxdu inay ku biiraan milatariga. Guddiga xuquuqda aadamaha ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in 3000 oo qof ay guryahooda ka barakaceen tan iyo waagaasi markuu dagaalku bilowday.
Fano waxa ay ka dhigan tahay koox dhalinyaro hubaysan oo ka soo jeeda gobolka Amxaara, kuwaasi oo ku lug leh difaacidda bulshada. Waa maleeshiyo ciidankeeda ka dhex qorata bulshada, iyada oo ka codsata in ay iskood ugu soo biiraan. Waxay xulafo ay la ahayd ciidamada federaalka intii uu socday dagaalkii gobolka Tigray, balse xidhiidhka labada dhinac ayaa xumaaday kadib markii maleeshiyadu ay dowladda ay ku eedeysay in ay wiiqayso gobolka iyo sida oo kale in ay caburinayso gobolada dariska la-ah, eedeyntaasi oo dowladdu ay beenisay. Si kastaba ha ahaatee, asalka magaca kooxda ayaa dib loo raaci karaa qarniyo. Luuqadda Amxaarig marka loo eegana waxay ka dhigan tahay qof iskii isu abaabulay ama koox ciidan hoggaan la-aan ah oo aan cidna ka amar qaadan.
Qarniyadii hore, Fano waxay il muhiim ah oo ciidan ay u ahayd hogaamiyeyaasha gobolka, waxaana loo wacan jiray marka loo baahan yahay si ay u dagaalamaan. Fano sidoo kale waxaa adeegsaday maamulkii Xayla Salaasa si uu iskaga caabiyo duulaankii Talyaaniga intii u dhexaysay 1936-kii ilaa 41-kii. Markii sanadkii 2018 uu talada dalkaasi qabsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Fano ayaa kasoo horjeesatay iyada oo tabanaysay inaan wax laga siinin awood qeybsiga siyaasadda. Tan ayaa horseeday dabadbaxyo ka dhaca gobolka oo ay dhalinyaro horkacayaan. Ilaa iyo haatana kooxda Fano ayaa xidhiidh wanaagsan la leh bulshada gobolka Amxaarada, maadaama aaminaada lagu qabo dowladda federaalka ee gobolku ay sii yaraanaysay, kooxdana loo arkayay inay bulshada difaacayso.
Qodobkaasina, dhegeystayaal, waxa uu ka warramaya xukuumadda Itoobiya oo weerar xoogan ku qaaday kooxda Fano, taasi oo mar ay ahaayeen kuwo aada isugu dhow. Markana, dhegeystayaal, aynu soo qaadana qodobada kale ee barnaamijka. Rabshado ayaa ka bilaabmay dalka Jad, iyadoo xisbiyada dalkaasi ay isku eedeeyeen rabshadahaasi. Aasiya.
Cabdiraxmaan ow, rasaas xoogan ayaa ka dhacday dhowr goobood oo ka tirsan caasimada Jaad ee N'Djamena, oo ay ku jiraan banaanka xafiiska xisbiga mucaaridka ah. Arrintani ayaa kusoo beegantay maalin kadib markii lagu dhawaaqay doorashada la qaban doono bisha shanaad. Dowladda Jaad iyo mucaaridka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxa ay ka dambeeyay rabshadahaasi. Wasiirka isgaadhsiinta ayaa sheegay in xisbiga BSF ay weerareen xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka.
Xisbiga BSF ayaa sheegay in saraakiishoodu ay tegeen dhismahaasi ay u raadiyeen meydka xubin la qabtay kadibna la dilay. Waxay sheegeen in askartu ay rasaas fureen. Xisbiga BSF waxaa madax ka ah Yaya Dillo oo ah nin aad u dhaleeceeya oo ay ilmaadeer yihiin madaxweyne Jenaraal Maxamed Debi.
Qodobkaasi, dhegaystayaal, ka waramayay rabshado ka bilowday dalka Jaad, intaasi aynu kaga soo gudubno. Qodobada kale, dhegeysta, toddobaadkan aanu idiin hayno waxaa kamid ah dalka Liibiya waxaa ku kulmay madaxda dalalka Liibiya iyo Suudaan, kuwaasi oo ka wada hadlay xaalada cakiran ee ku sugan yahay wadanka Suudaan. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasina idinla socodsiinaya.
Madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee waddanka Suudaan, Master Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay waddanka Libiya, waxaanu halkaasi uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waddanka Libiya. Booqashadaas ayaa salka ku haysay sidii ay labada dal ee Libiya iyo Suudaan ay usii xoojin lahaayeen xidhiirka labadooda dal iyo iskaashiga haddanaha u dhexeeya oo lasii horumarinayo. Booqashadan ayaa timi kadib markii madaxda waddanka Libiya ay ugu baaqeen dhinacyada isku haya waddanka Suudaan in ay qaataan nabadda isuguna yimaadaan miiska wadahadalka. Dhanka kalena, ila wareedyo gudaha dalka Suudaan ku sugan ayaa sheegay in ciidamada Suudaan ay weeraro ay ku qaadeen xarumaha ciidamada kasoo horjeeda ee uu hogaaminayo taliyaha ciidamada gargaarka degdega, weeraradaasi oo ay ciidamadu u adeegsadeen diyaaradaha droniska. Waxaa la sheegay in lagu guuldaraystay iskudayo lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac ee Suudaan ku dagaalamaya, taasi oo ay wadeen xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, dalka Liibiya oo ay ku kulmeen madaxda dalalka Suudaan iyo Liibiya ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa.
Aynu soo qaadana qodobada kale barnaamijka ee dhowr iyo toban qof ayaa lagu dilay kiniisad ku taala waddanka Burkina Faso. Aasiya Jaamac Ciise ayaa qodobkan Soo jeedinaysa.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay kiniisad ku taala waqooyiga bari dalka Burkina Faso, halka tiro kalena ay dhaawacmeen kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen dad ku cibaadaysanayay kiniisadaasi. Wadaadka diinta Kiristanka u qaabilsan dalkaasi, Abot Jin, ayaa sheegay in weerarkaasi ka dhacay magaalada Iskane ee u dhow xadka uu dalkaasi la wadaago Maali, isagoo ku eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkaasi dad mintidiin oo ku xidhan Alqaacida. Hase ahaatee, xukuumadda militariga ee dalkaasi ka talisa ayaa ka hadal weerarkaasi lagu qaaday kiniisadda, inkastoo dalka Burkina Faso markaa saddex meelood loo qaybiyo ay meel mintidiini ka howlgalaan, kuwaasi oo ka taliya. Sida la xaqiijiyeyna, halkaasi ay ku gumaadeen dad badan oo lagu sheegay 1 milyan oo qof.
Dhowr iyo toban qof oo lagu dilay kiniisad ku taala waddanka Burkina Faso ayaa qodobkaasi, dhegaystayaal, uu ka warramayay.
Sansibaar ayaa yareeyey cashuurta raashinka bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa mar kale qodobkaasi idinla socodsiinaya.
Inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, qiimaha cashuurta ee lagu daray alaabaha ayaa laga saaraya, gaar ahaana sonkorta laga keena Sansibaar, iyada oo laysku dayayo in nolosha laga dhigo mid la awoodi karo. Sidoo kale ganacsatada ayuu madaxweynaha Sansibaar u sheegay in aanay jirin cudurdaar in lagu kordhiyo qiimaha raashinka. Isaga oo booqanaya suuqyada maalintii Isniintii ee toddobaadkan, madaxweynaha Sansibaar Xuseen Cali Mwinyi ayaa wuxuu sheegay in dowladdu ay la tacaalayso sixir bararka, balse ay jiraan buurihi qaar ka mid a ganacsatada oo aan daacad ahayn oo weli qiimahooda uu sarreeyo, oo ay ku jiraan kalluunka, khudaarta iyo midhaha dalka laga soo saaro oo weli qaaliya. Madaxweynaha Sansibaar ayaa sheegay isaga oo la hadlaya ganacsatada: "Joojiya sixir bararka aan loo baahnayn inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo dhib u keenaysa inta badan dadka saboolka ah," ayuu yidhi madaxweynaha Sansibaar Xuseen Cali Mwinyi. Sansibaar waxaa ku nool dad muslimiin u badan. Bisha barakaysan ee Ramadaanna waxaa ka hadhsan wax ka yar 2 toddobaad.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, wada dhegeysanayseen ee Sansibaar oo yareysay cashuurta raashinka bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, intaasi aynu kaga soo gudubno.
Aynu soo qaadana markana, dhegaystayaal, qodobada kale ee barnaamijka. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay waddanka Maali. Qodobkan waxaa eegaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan ow, ilaa 31 qof ayaa ku dhintay shil gaadhi kadib markii gaadhi base uu ka dhacay buundo ku taala dalka Maali. Baska ayaa ku socday dalka dariska la Maali ee Burkina Faso, isaga oo ka yimi magaalada Kenieba. Sidoo kale ugu yaraan 10 ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay shilkaasi, qaarkood ayaa si xun dhaawac u soo gaadhay. Mas-uuliyiinta gudaha ayaa sheegay sababta uu shilku u dhacay ay ahayd darawalka oo xakameyn waayey gaadhiga. War ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee dalka Maali ayay sheegtay in darawalka gaadhigu uu xakameyn kari waayey gaadhiga, kaasi oo noociisu u ahaa bas. Waxay wasaaraddu sheegtay inuu ka dhacay meel buunda. Warka ayaa intaasi ku daray in muwaadiniin kasoo kala jeeda Maali iyo wadamada kale ee dariska la ay ahaayeen dadkii waxyeeladu soo gaadhay.
Waa tahay, dhegaystayaal, qodobkaasina waxa uu ka warramayay ugu yaraan 30 qof oo ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay waddanka Maali.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale, dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.